Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Ilaahay subxana wa tacala bay mahad ideelkeedu sugnaatay. Waxaan damcay inaan walaalaha muslimiinta la wadaago xadiid ka sugnaaday nabigu calayhi asalaatu wasalaam ee ka waramaya caynta ama cawridu khatarta ay leedahay, sideena marka taxasunaadka aad ku dadaali lahayd ama aad samayn lahayd aada uga samata bixi lahayd biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiiduu soo saaray Atiyalisi fi musnadi, raqamka 1760, oo min xadiidi Jaabir bni Cabdillah radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo alimaam Albani raximah llahu tacala raxmatan waasica uu ku saxiix yeelay fi kitaabihi Saxiixu Jaamicu Sagiir, raqamka 1206. Waa min xadiidi Jaabir, waxa uu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wassalaam: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilanfus, ay bilcayn. Inta ugu badan ama waxa ugu badan ay u geeriyoonayaan sababteeda oo geeridoodii sabab u noqonaysa ummadeyda, marka laga reebo Ilaahay qadihiisa iyo qadarka jaangooyada Ilaahay uu jaangooyey qadarkiisii ka dambow, waxa ugu badan ee ummadeyda uu leeyay nabiga sal alayh wasalam ee sabab u noqonaya dhimashadoodii, geeridoodii, waa bilanfus, yacni bilcayn, isha bini aadamka ama cuurida ayaa sabab u ah. Ummadda Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay qadihiisii qadarkiisii marka laga soo taga ka dambow, waxa ugu badan ee geeridooda ay sababsanayaan, buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, waa cawridu ama isha bini aadamka. Siday u sarci badan tahay, siday u degdeg badan tahay, siday bini aadamka u haleelid og tahay, siday sariir u saarid og tahay, xata almowt ee qofka u sababaysa sababteeda inuu u geeriyoodo. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ayaa sidaa ina leh noona dardaarmayo. Bal culimmadu waxay leeyihiin: wayajibu cala almuslim an yuxsina nafsahu min alshayaatiin aw min maradati aljinni waalinsi biquwati aliimaani billahi wa ictimaadihi wa tawakulihi calayh. Waxaa ku waajiba qofka muslimka ah inuu isku dhowro oo dhufays ka dhigto, isku ilaaliyo naftiisa shayaadiinta kuwooda maradadkii madaxa adag oo jinka iyo insiguba, iimaan qawi ah oo aad u sarreeyo, isagoo rumaysan ictiqaadsanna Ilaahay subxaana wa tacaala iimaaniyaadkiisa inuu xoojiyo, isagoo rabbigii tala saaranaya, Rabbi subxaana wa tacaalana taladiisa u dhiibanayo. Haddii isha bini aadamka waxyaabaha ugu badanoo qofka sababsanaya ay tahay bacda qadaa illaahi wa qadarihi, qofka muxuu taxasunaad iyo tacawudaad uu ku dadaali karaya? Wuxuu ku dadaali karayaa, nebigu calayhi asalaatu wassalaam inuu ka sugnaatay inuu markaa odhan jiray, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka hoosgelaya inuu ka badbaadiyo isha ama cawridu, wuxuu nabigu akhrin jiray, u dhihi jiray: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Waxaan magangelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala odhanyadiisii, kelmadihiisii dhammayska tiran ayaan magangelayaa, waxaana ka magangelayaa shar dhammaanteedu Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u magangelaya. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala shar igeelkeedaad magan uga noqotayo, Ilaahay marnaba ku dayici maayo, waa uu ku xifdinayaa. Maadaama nebiga sal alay wasalam ducadaasi ay ka sugnaatay, qof kastoo muslima ku dadaal. Haddaa gurigaaga ka bixaysid, haddaad joogta, mar walba carabkaaga baro, laazimi inaad aqriso acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Waxaa nebiga sal lay wasalam ka sugnaatay mar labaad oo dhufays ah, muslimkan inuu dhufaysu noqdo yacni u wanaagsan tahay, inuu aqrin jiray oo odhan jiray: acuudu bikalimaati illaahi taammati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaatiin wa an yaxduruun. Waxaan magangelayaa Ilaahay kelmadihiisii dhammayska tiran oo taamka aan nuqsaanta ku jirin Ayaan u magangelayaa, waxaana ka magangelayaa Ilaahay cadhadiisu iyo ciqaabtiisa. Ilaahay markuu cadhoodaba ciqaabtiisa oo degtaa ayaan u magangelayaa. Sharta addoomihiisa kasoo fulaysa ideelkoodana Ilaahay baa magan kelmadihiisa dhammayska tiran uga ahay. Waxaan Ilaahay odhayadii kelmadihiisa dhammayska tiranna aan magan uga ahay mar kale min hamazaati shayaatiin wa an yaxduruun, shayaadiinta kuwoodii waalida sababa ama kuwoodii guurguurashada badanba Ilaahay baan xaggii u magangelayaa oo ka magangelayaa shayaadiintaasi iyo inay aniga igu soo xaadiraano i dhibaateeyaan. Waxay ka mid tahay ducooyinka ma'fuurka oo qofka muslimka ku dadaali karo mar walbaba. Qofka muslimka taxasunaadka inta uu ku dadaala baa Ilaahay subxaana wa tacala min anfusi aljinni wa acyunulinsi Ilahay kama samata bixinaya. Qofkiina joogo, qofkiina bari imaanaya, ama walaalkiina haafilka ama walaashiina ka haafila, ducooyinkani usii gudbay si Ilaahay subxaana wa tacaala inooga xifdiyo cawrida ama bini aadamka sabab u noqonayso qofka inuu sababteeda u geeriyoodo ama qabri u dhaco. Hada wallah waliyu tawfiiq, wsali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin.